Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 23aad ee ka mid ah kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy ibni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay baabka 56aad, adducaau lilfarati fi salaati calayh. Adducaau, in loo duceeyo, lilfarati, ilmaha saqiiray, fi salaati, salaada dhexdeeda iyo kutukashada dhexdeeda, calayhi, dushiisa lagu tukanayo. Ilmaha yarkaa ee saqiirka marka lagu tukanayo in loo duceeyo. Aharkiisa Abu Hureyra wariyo, waa athar Abu Hureyra. Allaahuma, Allahayow, acidhu, ilaahu ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ilaahu ilmahan yar rabbiyow ka badbaadi. Saciid ibnu Musayib baa wuxuu leeyahay, Abu Hureyre gadaashi baan tukaday oo ilmo yaroo saqiira ku duba tukaday oo aan wax dembiya gelin, ilmo yaroo macnaha saqiir oon waxba dembiya gelin. Markaasaan waxaan maqlay asagoo leh: "Allahuma acidhu min cadaabi alqabri." Maalik baa wariyey fi lmuwaa, Ibnu Abi Shaybana fi lmusanaf ayuu ku wariyey, Bayhaqina waa wariyey, Shucayb Alarnauudna wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix. Ayib, wain qaala, hadduu yidhaahdo: "Allaahuma jcal, ilaahu ka yeel, hu ilmahan, faratan, ceelalyo, iyo wadukhran, kayd, liwaalidayhi, labadii dhashay, wa shafiican, ilaahu mid erga qaada, mujaaban, dacwadiisa iyo ergadiisana la aqbala ilaahu ka dhig. Allaahuma, Allahyow, thaqil, cusleeh, bihi, wiilkan sababkii iyo gabadhan dhimatay, ilmaha dhintay sababkii, mawaasiinahumaa, labadii dhashay miisaankooda ilaahu ku cusleh. Wa acdim, ilaahu weynee, bihi, asaga geeridii sababkeeda, ujuurahumaa, abaalkooda. Wa alxiq, ilaahu haleeshii, hu, wiilkan ilmahan dhintay, bisaalixi lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda suusuuban. Wajcal, ilaahu waxaad ka yeeshaa, hu ilmahan, fii kafaalati Ibraahiima, Nebi Ibraahim kafaalaqaadkiisa. Waqihii, ilaahayo waxaad ka ilaalisaa, biraxmatika, naxariistaada sababkeeda, cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda. Wa abdilhu, ilaahu waxaad ugu bedeshaa, daaran, daar, khayran, ka khayr badan, min daarihi, daartiisa, wa ahlan, ehella ilaahu ugu bedel, khayran, ka khayr badan, min ahli, ehelki. Allaahuma kfir, ilaahu u dhaaf, liaslaafinaa, dadkeenna hormaray, awowayaasheen iyo abayaasheen iyo ayooyinkoon iyo hoyooyinkeen ahaan, wa afraatinaa, iyo kuweennii saqiiray, iyo waman, ruuxii, sabaqanaa, naga hormaray, biliimaani, iimaan nooga hormaray, intaba dembigooda Allow dhaaf hadduu yidhaahdana, fa xasanun, waa hagaag ayaduna. Ibnuqudaama sidaa sheegay, kitaabkiisa Muqniga ah ayuu sidaa ku sheego. Ducada hadduu yidhahdo, macnaha xadiid hadda kusoo arooray ma jiro, laakiin hadduu sidaa ugu duceeyana wax maanicoo diidaya lama arko. Ducada labaad ee baabkan waa athar iyaduna Xasanulbasri ka sugan. Allaahuma, Allahyow, ijcal, ka yeel, hu ilmaha, lanaa, annaga, faratan, ceelalyo naga sii hormara oo jannada nooga sii hormara, iyo wa salafan, qof sii hormara, iyo wa ajran, abaal intaba. Ayib, Xasanulbasri ilmaha dhintay oo yarkaa faatixadu inta ku akhriyo buu ducadan ayadaan akhrin jiray. Baqawi baa wariyey fii Sharxi Sunna, Cabdirasaaq fi lmusanaf, Bukhaarina Kitaabuljanaa'is tacliiq ahaan ayuu ku wariyey, raxmatullaahi calayhi. Ducada 57aad, ducaau tacsiyati, qofkii geeri iyo dhibaata ay ku timid tacsiyadii loo tacsiyeyn lahaa ducadiisii. Inna lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa wixii, akhada, uu qaatay. Sidaa ogeed qofkan kaa dhintay iyo waxaan ku dhaafay Ilaahay baa lahaa. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, maa wixii, actaa, uu bixiyey. Wa kullu shayin, mid kasta oo min al akhdiya walictaa, siismada uu wax ku siiyey iyo qaadashada uu wax kaa qaatay, cindahu, agtiisa, biajalin, madal iyo muddo ayay ku sugnaadeen, musaman, la magacaabay. Faltasbir, ha sabarta gabadhii, Zaynab buu nebigu la hadlayay, waltaxtasib, ha ajar gurubsato. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Gabar uu nebigu dhalay baa ilma ka xanuunsadeen, aad buu u sakaraaday. Markaasay nebiga usoo codirto, waxay tiri: "Abahay ha ii yimaado." Wuxuu nebigu yidhi: "Ha sabarto oo ha adkaysato." Mar labaad bay kusoo celiso, waxay tiri: "Ilahi baan ku dhaartay, abahay waa inuu noo yimaado." Markaasaa nebigu saxaabo kale intuu kaxaystay ayuu u tegay ilmihii yaraado aan mooday naftu inay kaba baxaysaba. Wuu u duceeyey nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Gabar yar bay ahayd adugu, gabadhiina kabacdi way biskooto, Ilaahay baa caafiyo, oo way weynaatay oo waa la guursaday oo Ilaahay baa cimri dheer siiyey. Macnaheedu waxa weeye, hadduu qof kaa dhintay, wax uu Ilaahay lahaabuu kaa qaatee, waxaad lahayd kaama qaadan. Ilaahay xaggiisu u noqday. Muddadaana Ilaahay u talagalay inaad ku meelgaartay, kuna meelgaartay, sabar. Wa in qaala, qofku hadduu yidhaahdo, Alimaamu Nawawi baa tan dambe sheegay kitaabkiisa Adkaarka ah: acdama Allaahu, Allaha weyneeyo, ajraka, abaalkaaga Allaha weyneeyo, wa axsana, Allaha hagaajiyo, cazaa'aka, tacsidaadana alla hagaajiyo.
Waqafara, Allah u dhaafo, limayitika, qofkaagii dhintayna Allah u dhaafo. Sidaa hadduu yidhaahdana fa xasanun, waa wanaag bi iyaduna. Alimaamu Nawawi baa kitaabkiisa Adkaarka hadalkan ku sheegay, wuxuuna leeyahay Imaamu Nawawi oo tilmaamay tacsiyada wax xaraj iyo dhiba male, qofku lafdigii uu ku ducaynhayo oo caadi ah oo ujeeddadii lagu gaarayo wax dhiba male. Adducaau cinda idkhaali lmayiti alqabra. Adducaau, ducada lagu ducaynayo, cinda idkhaali lmayiti, qofka dhintay marka la gelinaya, alqabra, qabriga. Cabdulaahi bni Cumar baa wariyey: Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku gelinaynaa qofkan qabriga, wa calaa sunnati rasuulillaahi, rasuulka alle sunnadiisiina waan ku gelinaynaa. Lafdi kale wuxuu ahaa bismillaahi wa calaa millati rasuulillaahi. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku gelinaynaa, wa calaa millati rasuulillaahi, rasuulka alle diintiisii, calayhi salaatu wasalaam. Abu Daawuud baa wariyey iyo Axmed. Adducaau bacda dafni lmeyit, qofka dhintay aasitaankiisa kabacdi ducada loogu ducaynayo. Cuthmaan ibnu Cafaan baa wariyey: Allaahuma kfir, ilaahu u dhaaf, lahu ruuxan, allaahuma habithu, ilaahayow sug qofkan. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka faaruqo qofka aasitaankiisa, intuu dul istaago wuxuu odhan jiray: Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiita fa inahu alaana yus'al. Walaalkiin dembi dhaaf u dalba, ilaahay su-aasha inuu ku sugana u weydiiya, haddaa su-aaluhu ku bilaabanayaane. Allaahuma kfir lahu, allaahuma habithu, ilaahayow ku sug xaqa oo su-aasha xaqa ku sug. Abu Daawuud baa wariyey, Xaakim, Imaamu Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqa. Ducaau ziyaarati alqubuur, xabaasha marka lasoo booqda ducadii la akhrin lahaa, waa xadiidka Bureyda. Assalaamu, nabadgelya, calaykum, dushiina ha ahaato, ahla diyaari, ya ahla diyaari, guryahan dadka deganow, oo min almu'miniina, mu'miniina, iyo walmuslimiina, muslimiin. Wa innaa anaguna inshaa allahu, allah hadduu doono, laaxiquuna, kuwa idinka daba imaanayaa nahay, lakum bikum, idinka. Wayarxamu llaahu, allah u naxariisto, almustaqdimiina, kuwii hormaray, minaa, xaggeenna xaalay ka ahaadeen, iyo walmusta'khiriina, kuwa dib dhacayba. As'alullaha, alla waxaan u weydiinayaa, lanaa, annaga, iyo walakum, idinkaba, alcaafiyata, dhaafid, waxyaalaha la karaahsanayo oo la dhibsanayo ilahay inuu naga dhowro. Muslim iyo Ibnu Maajah baa wariyey, lafdigaana Ibnu Maajah baa iska leh, Ibnu Maajah ayaa iska leh. Bayna qowsayinka inta ku jirtana waa xadiidka Caaisho oo Muslim baa wariyey. Ducaau riixi, dabaysha ducadii laga akhrisan lahaa, xadiidka Abu Hureyra weeye. Allaahuma, allahyow, inii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, dabayshan ayadaa khayrkeeda, wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, min sharihaa, dhibkeeda. Xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Maajah. Waxaana jira dhammaystiran uu lahaayo nebigu uu yidhi: Alriixu min rawxillaahi, dabayshu waa naxariista alle qeyb ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay: yatii biraxmati, ta'tii biraxmati wa ta'tii bicadaabi. Naxariis ilaahina way la timaadaa, cadaab ilaahina way la timaadaa. Fain ra'aytumuuhaa falaa tasubuuhaa, haddaad dabaysha aragtaan ha caayinina. Soomaalidu meelay ka keeneen maaqana, dabayl markay arkaan shaydaanka iska naaraan oo keliya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaarkoodna waxay dhahaan faryaro bidix, faryaro bidix, faryaro bidix, bidixda naga mariya, maaqan waxay ka wadaan. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay dabayshu cadaabna way la timaadaa, raxmad iyo wanaagna way la timaadaa. Mar hadday labadaba la timaado ha caayinine, was'alu llaaha khayrahaa wastaciiduu billaahi min sharihaa. Ilaahay khayrkeedana weydiista, sharkeedana alla ka magangala. Waatana marka sidii looga magangelaya: Allahuma innii asaluka khayrahaa, dabaysha khayrkeedana Ilah ku weydiistay, oo naacawda iyo iftiinka iyo roobka ay wada iyo saxan saxada ah. Wa acuudu bika, iyagu waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, dhibkeeda oo weelashii kaa dabagedida iyo siigadeeda iyo dhibkeeda iyo firada ay tuuraysa. Xadiidka labaad ee baabkan waa xadiidka Caaisha. Allaahuma, allah yow, innii anugu as'aluka, waxaan ku weydiisan, khayrahaa, dabayshan ayada ah khayrkeeda ayaan ku weydiisanaya, oo qabow haddii kuleel jiroo kale dabayl qabow iyo nacaw keenta inay tahay. Wa khayra maa shay khayrkiina waa ku weydiisan, fiihaa, dhexdeeda ahaaday, oo haddee roobkii wax tarahayay iyo dabayl baa wada. Wa khayra maa shay khayrkiina waan ku weydiisanayaa, ursilat, lala soo diray, bihi, asagoo daruurta ee wadda ah. Wa acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, min sharihaa, dabayshan sharkeeda, wa shari maa shay sharkii fiihaa, dhexdeeda ahaaday, iyo wa shari maa shay sharkii ursilat, lala soo diray, bihi, asaga. Saddex qodob oo Ilaahay looga weydiisanaya dabaysha iyo saddex Ilahay laga magangelayo: khayrahaa wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat, waa saddex. Iyo saddexdaa cagsigeedo Ilaahay laga magangelayo: sharihaa Wa shari maa fiiha wa shari maa ursilat. Khayrkeeda waa sheegnay, adoo qabow kulaylku hayay inay la timaada qabow. Khayra maa fiihaana waa waxyaalaha manaaficdaho dhexdeeda ahday, sida roobkii oo kaleeto. Wa khayra maa ursilatna waa daruurtii lala soo diroo kaleeto. Sharka laga magangelayaana waa saddexda cagsigeeda. Muslim baa wariyey, lafdigana asagaa iska leh, Bukhaarina wuu wariyey. Ducaau racdi, onkodka iyo gugaca ducadii laga akhrisan lahaa. Subxaana, waxaa xumaan ka hufan, aladii Allaha yusabixu uu u tasbiixsado alracdu onkadku, wa bixamdihi malaa'igtiisa lala qabo, mahadintiisa lala qabo. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way subxaanalaysanaysaa, min khiifatihi, Ilaahay cabsidiisa. Ayib, xadiidkan Cabdulaahi bnu Zubayr markuu onkadka maqlay gugaca sidaa ayuu akhrin jiray. Imaamu Maalik baana wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Muwaa ah. Cabdulaahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi, yuhuud baa nebiga u timid. Xadiid culammada qayb ka mid oo ay sugeen, qaybna ay leeyihiin dacfi baa ku jira. Markaasay nebiga waxay weydiiyeen onkodka: "Maa huwa? Waxaan roobku markuu da-yo hugugugta ku haya waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Malakun min almalaa'ika." Qaylada iyo dhawaqa aad maqlaysaan waa malag malaa'igta ka mid ah. Muwakalun bisaxaabi, Ilaahay baa wuxuu u tala saartay daruuraha. Markaasuu wuxuu ka warramay waxa uu sitay iyo daruurta kaxaynta uu kaxaynahaya iyo waxyaalaha. Markaasuu wuxuu yidhi, roobkaa iyo daruurta meeshii Ilaahay u yidhaahda geebuu u kaxaynaya. Markaasay waxay yidhahdeen: "Famaa haada sawt? Codku waa maxay?" Waa yahay jug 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 jugta roobku markuu da-ayo onkadka yeeraya, waa maxay taas aan maqlayno? Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa zajratu saxaabi yasjuruhu ilaa xaysu uu amarahu." Waa kaxaynta uu kaxaynaya daruuraha oo meeshii Ilaahi uu yidhaahda gee ayuu geynayaa daruuraha. Markaasay waxay dhahan: "Sadaqta, run baa sheegta." Axmed baa wariyey qisadaas ayada ah. Marka waa in laga subxaanlayso, subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi. Marar baa laga yaabaa xataa dhibaato inuu keeno, oo waxaan hadda maanta dhegaysanahay nin geel meel inta kusoo xaraystay, roob intuu u yimid, dad masaakiin oo baahan Soomaaliya 26 neef oo geel ah biriqdii dhacday ee ka dishayba 26 marka iyo danabkii. Marka Ilaahay baa la weydiiyey, subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Ducada 63aad min adciyati listisqaa, roobdoonka ducadiisa waxaa ka mid ah: "Allaahuma asqinaa", Ilaahuna waraabi. Waa xadiidka Jaabir ibni Cabdilaahi. "Haythan", roob Ilaahuna sii, muqiithan, noo kaalmeeya, marii'an ee wanaagsan, mariican oo doog oo barwaaqo ah, naafican ee waxtara, hayra daarin oo aan dhib noo geysan. Roobka waxtaraya wuxuu noqon dhibicdiisiiyo dhulka gasha, nabaadkiiyo naquu soo saaro, meelihii laagihii iyo wartii iyo balliyaashii oo biyihii kuu biyo dhigo, adigiyo uusan dhib kuu geysanin. Caajilan, mid degdegaya, hayra aajilin, ee weliba aan soo daahin, Ilaahayow nasiih. Roob wanaagsan oo noo soo degdega oo aan daahin, Ilaahayow nasiih, dhib dheefna mooye dhib aan lahayn. Ayib, Abu Daawuud baa wariya xadiidka. Xadiidka labaad ee baabkan Anas ibnu Maalik baa warinaya: "Allaahuma, Allahayow, akithnaa, Ilaahuna roobee. Allaahuma akithnaa, Ilaahuna roobee. Allaahuma akithnaa, Ilaahuna roobee." Bukhaari iyo Muslimba xadiidkan way wariyeen, labaduba waa soo saareen. Xadiidka saddexaad ee baabkan waa xadiidka Cabdulaahi bni Camar bni Caas: "Allaahuma asqi, Ilaahyow waraabi, cibaadaka, addoommadaada, wa bahaa'imaka, iyo mayeeraankaaga. Wanshur, Ilaahyow faafi, raxmataka, naxariistaada. Wa axyi, Ilaahyow noolee, baladaka, dhulkaaga, almayita, ee dhintay." Wuxuu ku dhintayna waa abaar, dhulkan abaaroobay. Ilaahyow noolee oo raxmad iyo roob iyo doog iyo barwaaqo iyo nabaadkiiyo dhirta soo baxday Ilaahu ku noolee. Addoommadaada iyo bahaa-imtaada iyo mayeeraankana Ilaahyow noolee oo waxa weeyaan waraabi. Naxariistaada roobku ka mid yahayna Ilaahayow nagu baahiya, nagu faafi. Ayib, Abu Daawuud baa wariyey. Adducaau idaa ra'a almatara, qofku roob markuu arko muxuu akhrisan? Xadiidka Caaisha: "Allaahuma sayiban, allaahuma ajcalhu, Ilaahu ka yeela, sayiban, mid shumaya, naafican, oo waxtar leh." Roob waxtar leh oo shuma oo biyo dhiga oo mihigaan ah oo dhibicdiisu xoog leedahay, dadkana aan dhib u geysan, dunyadana aan haligin, dad badanna aan sida waxyaalaha hadda duufaano. Mararka qaarkood roobka qaar baa wuxuu wataa duufaan, dad badan baa laga yaabaa inuu waxyeeleeyo dhaqaalahooda, waxyeeleeyo guryahooda, uu baabi'iyo, caruurta uu qaato. Ilaahu mid shuma waxtarna la nooga dhigay. Bukhaari baa wariyey. Addikru, ducada la akhrisanaya, bacda nusuuli lmatari, roobku markuu soo degay ka bacdi.
Zayd ibnu Khaalid Aljuhani xadiidkiisa weeye: mutirnaa, waana la roobeeyey, bifadli illaahi, Ilaahay ixsaankiiyo, wa raxmatihi, naxariistiisa. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Sabab buuna lahaayo, hameen baa inta roob daayey baa nebigu wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam: wuxuu xalay Ilaahay yidhi ma maqasheen? Saxaabadu waxay yidhahan: Allahu warasuuluhu aclam. Markaasuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadaydu asbaxa, waxaa waa bariistay addoommadayda, mu'minun bi wa kaafirun bi, mid i rumeeyey iyo mid igu gaaloobay. Se waa weydiiyeen saxaabadu, see qofkii markuu roobku da'ay nicmadaa roobka Ilaahay u tiiriyey, mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, Ilaahay fadligii iyo naxariistiisaan roobkaa ku helay qofkii yidhaahda waa mu'min Ilaahay rumeeyey. Amaa qofkii yidhaahda mutirnaa binawi kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel baa roobkaa noo keenay ama sababkoodana laku roobeeyey, Ilaahay buu ku gaalooba. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu keenay oo barwaaqo ah ayuu cid kale u tiiriyo aan waxba saamayn lahayn. Min adciyati listisxaa, istisxaa ducooyinka laga akhristo roobku markuu tiro bato, Ilaahay roobka naga qaad camal ah. Istisxaagu waxa weeye tawaqufu lmatari wa tuluucu shamsi mima waxa mushriqatan, inuu roobkuna istaago, qoraxdiina ay soo baxda iyadoon waxba ku daahnayn oo kulayl dadka ay helaan oo ay dhaleecaystaan. Anas ibnu Maalik xadiidkiisa weeye: Allaahuma, Allah yow, xawaalaynaa, ijcal, ka yeel roobka, xawaalaynaa, dhinacyadeenna, walaa calaynaa, dusheenna Ilaah waa ka yeeli. Allaahuma, Allah yow, calal aakaami, meelaha sare ka yaro uu ku do-o, iyo wadiraabi, buuraha yaryarka ah, iyo wa butuuni alawdiyati, meelaha togoga hoos calooshooda ah, wa manaabiti shajari, iyo meelaha geeduhu ay ka soo baxaan oo xoola daaqeynka leh. Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Sabab buu lahaayo, nin baa maalin khudba nabigu isagoo ku jira jumco ah albaab inta kasoo galay buu wuxuu yidhi: xoolihii baabi'e oo wadooyinkii go'e oo dadkii waa gaajoodeen oo amuur baa dhacday, Ilaahay noo bari roob inuu na siiyo. Markaasaa nebigu gacmaha kor u taagay. Mimbarkiiba nebigu kama soo deginba ilaa roob baa bilowdayba. Ka jumca ka jumca roobka da'ayay. Jumcadii dambeeto nebigoo khudbada u taagan baa haddana nin soo gala: Nebi Allow, xoolihii waa baabeen, intii hore abaar baabalaysay, intii dambeetana roob baa israaciyey, wadooyinkii meel walba waa xiran yihiin, Ilaahay roobka hanaga qaadee noo bari. Ilaahow qaad muusan odhane, wuxuu yidhi: meelaha ummadda waxtarka u leh Ilaahayow roobka noogu di'i. Ducaau ru'yati alhilaal, bishu markay dhalato bishii la arko ducada la akhrisan lahaa. Ayib, xadiidkeeda Cabdullahi bni Cumar baa wariyey. Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Allaahuma, Allahyow, ahillahu, noo dhali, calaynaa, dusheenna, bilamni, nabadgelyo, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhacaya aanu ka badbaadnay, iyo waliimaani, iimaan, diintayada iyo mabaadi'dayada iyo caqiidadayada aan ku sugnaano, iyo wasalaamati, nabadgeliyo, aafooyinka diineed iyo kuwa adduunyaba aanu ka badbaadnay, iyo walislaami, islaamnimo, iyo watawfiiqi, waafajin, limaa shay aadna waafajisid, tuxibu, aad jeceshahay, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, wa tardaa, raalli aad ka tahay. Rabbunaa, rabbigeen, iyo wa rabbuka, rabbigaaba, Allaahu alla weeye. Waxaa lala khidaabayaa oo lala hadlayaa waa bishii dhalatay. Waxaa xadiidka lagu ishaarayaa Ilaahiga khaaliqaahi inuu ka nasahan yahay bishaa dhalatay iyo inta kaleeto oo makhluuqaaba. Ilaahay cid waxla leh inaysan jirin baa lagu tusinaya. Rabbunaa wa rabbuki illaah, bilay annaga iyo adigaba, ama shahriyow, rabbuka iyo rabbigeenba Allaahu alla weeyaan. Tirmidi baa wariyey iyo Daarami, Daarimina waa wariyey. Adducaau cinda iftaari saa'im, ducada qofku uu akhrinayo markii la afuraya agteeda. Cinda iftaari saa'im qaabkaasaa loola jeedaa. Cinda iftaari saa'im sidaa ayaa loola jeedaa. Adducaau, ducada la akhrinayo, cinda iftaari saa'imi, qofkii soomanaa afurkiisa agtiisa markuu afurayo. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar: dahaba, wuu tegay, addama uu oonkii ihaayey wuu tegayoo dee waxbaan caboo cunay. Wabtallat, way qoyday, alcuruuqu, xididadii oomanaa oo gaajada iyo jeelka iyo oonta oonka dareemayey way qoyeen. Wa habata, wuu sugnaaday, al ajru, abaalkii soonkaan lah wuu sugnaaday, insha Allahu, Allah hadduu doono. Ayib, xadiidku wuxuu inagu dhiirigelinayaa oo ina barayaa cibaadooyinka inaan Ilaahay caabudno. Sababtu waxa weeye qofkaas wuxuu dareemayaa oo muujinayaa tacabkii iyo daalkii iyo oonkii iyo gaajadii uu dareemayay wuu tegey, Ilahay baa ka tagsiiyey. Mar hadduu sidaa yahay, dahaba dama wabtallat alcuruuqu yiri, oonkii waa tegay. Muddadiisu muddo yar bay ahayd, 12 saac baa soomanayd iyo wax la mid ah. Oonkii marka muddadii yareed waa tegay. Ajarka laakiin markii la maraya, wathabata alajru, waa tiro badan yahay oo waana jirayaa, wuu sugnaaday. Haddana muusan goynay, insha Allahu buu yidhioo Waxaa la diidan yahay ajarku inuu sugnaado, cibaadadaadii ajar aad ka heshidi waa wax mashii'ada Ilaahay ku xiran iyo doonitaankiisa iyo aqbalitaankiisa. Adigu saad u soontid ajarka uma heli kartid. Ayib, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey iyo keyrkiisba. Ducada labaad ee baabkan: Allaahuma Allahyow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biraxmatika, naxariistaada. Xadiid marfuuca maahna, waa athar Cabdullaahi bni Camr ibni Caas, allatii taasoo wasicad kala gaartay kulla shayin, shay walba, adduun iyo akhraba naxariistaada camimtay. Ilaahu taasaan ku weydiisan. Waxaana ku weydiisanayaa an takfira, inaad ii dhaaftid, li aniga. Maanta o dhan baad soo soomanay, inay kugu dhacdo gaajo iyo oon iyo daal iyo haddana dembi aan waxba laga aqbalin. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa naxariistaada wax walba gaartay, Ilaahu dembigayga inaad igu dhaaftid. Ayib, waxaa wariyey Ibnu Maajah ayaa wariyey, waana Cabdulaahi bni Camr ibni Caas ducadiisii. Xaafid ibni Xajar wuu taxsiiniyo, waa xasan buu leeyahay xadiidkan kitaabka waxa weeyaan Nataa'ij Afkaarka. Adducaau, ducada qofku uu akhrisanaya, qabla tacaami, cuntada ka hor. Markii cunto laguu keeno intaadan bilaabin maxaa kaaga aadan? Xadiidka Caaisha: idaa akala, markuu wax cunayo, axadukum midkiin, markuu cunayo, axadukum midkiin, tacaaman raashin, idaa goortii akala uu cuni rabo, axadukum midkiin, tacaaman raashin, cabitaankiina waa la mid, falyaqul, ha yidhahda, bismi illaah Arraxmaan iraxiim. Ma ku darayaa? Maya, sababtoo ah nabiga kama sugna sala Allahu calayhi wasalam. Bismillaah ayuu odhan. Fa in nasiya, hadduu halmaamo, fii awalihi, cuntada awalkeedii inuu bisinka u qabto, falyaqul, ha yidhaahda, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, fii awalihi, cuntada bilowgeedii, iyo wa aakhirihi, qeybtiisan dambe oo awsadkii dhexda hameeye. Haddii awalka aad bisinka u qabatay, aakhirkana u qabatay, intii dhexda ahayd meeda? Dhexdu marka gadaal la joogana awal bay gelaysaa qeybta hore ah, markaad horey joogtana qeybta dambey gelaysaa. Haddaadan bisinka u qaban cuntada, shaydaanka wax kula cunaya. Haddii aad bisinka horey ka ilowday, wuu kula cuni. Adoo dhexda maraya markaad isxasato, bismillaahi fii awalihi wa aakhirihi aad tidhaahdid, wuu soo celinaya. Ducada ugu dambaysa ee baabkan oo casharka labaad ah, xadiidka labaad ah, Cabdullahi bnu Cabaas baa wariyey: Man ruuxii acama uu quudiyey Allaahu alle acama raashin, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahuma Allahayow, baarik ii barakee lana, baarik noo barakee, lanaa annaga, fiihi, cuntadan dhexdeeda Ilaahu noo barakee, wa acimnaa, Ilaahayow nasii, khayran, mid ka khayr badan, minhu asaga. Oo hadda cuntadan cunto adduunyay ahayde, midda ka khayr badan cunto janna, tan jannaday noqon kartaa. Middan haddaad cunaysid mid kaaga barakeeya khayr badan oo adduunyaa Ilahay inuu ku siiyana waad weydiisan. Waman ruuxa saqaa uu waraabiyo hu asaga Allaahu alle labanan caano, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahuma Allahyow, baarik noo barakee, lanaa annaga, fiihi dhexdii, wasidnaa, Ilaahu noo ziyaadi, minhu xaggiisa. Cuntada markii laga hadlaya, Ilaahu cunto ka khayr badan baa layidhi, laakiin caanaha markii laga hadlaya, Ilaahu caano ka khayr badanna si ma jirto. Sababtu waxaa weeye, xadiid baa jira nebigu uu leeyahay: laysa shay-un yujziu makaana acaami washaraabi hayra laba. Booskii cuntada iyo cabitaanka wax kuu wada geli kara oo aad ku noolaan kartid, quraac iyo casho iyo qade iyo casariye iyo barqalibaxyeyn intaba, waxaa jira caanaha. Haddaad saaka hilib ku quraacatid oo ku qadayso, ku cashaysid, haddaad maanta intaa keliya samaysid, berri kuma celin karti. Laakiin caanaha waad ku quraacan, waad ku cabin, waad ku cashayn. Weligood dad baa ku noolo aan shaah iyo cunto kalaba aragba, geeljiraha iyo dadka xoolo jirkaahay ayaga unbaa cunto ah. Marka waa ka baraka badan yihiin oo ka saameyn badan yihiin oo ka faytamiin badan yihiin cuntooyinka. Sida awgeed caanaha markii la cabo, allaahuma baarik lanaa fiihi wazidnaa minhu, Ilaahu noo ziyaadi wey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalih.